Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa marka hore maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda cusub iyo kuwii horeba ee jaamacadda ka mid ah. Waxaan kaloo iyakana salaamayaa martida kale ee runtii muxuu ahaye iyakuna ka soo qayb galay. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa runtii in briefly, si kooban, inaan runtii idinka siiyo kuuliyadda la yidhaahdo kuuliyadda la yidhahdo social work and social administration. Kuuliyadda la yidhahdo social work and social administration waxay ka mid tahay, muxuu ahaaye, waxa la yidhaha faculties of humanities ama social science, oo runtii muxuu ahaaye afka qalaad lagu yidhaahdo, muxuu ahaaye, culumta, muxuu ahaaye, science-ka. Kuuliyaddan social work and social administration waa kuuliyadaha ka mida ugu muhiimsan, waxaana kale runtii isku yihiin department, isku faculty yihiin public administrationka, muxuu ahaay, development studieska, ayadana waxa la yidhaha social work. Haddaba social work waa mid ka mida, waa one of the most important departments in humanities baa la yidhaahdaa. Waa mid ka mida runtii departmentyada ugu muhiimsan marka laga hadlayo, muxuu ahay, faculties of humanities marka laga hadlayo. Haddaan hoos ugu daadego, waxaa laga shaqaynayaa waa bulsho iyo maamulkeeda, waa social work and social administration. Inta badan dadkeenu ama runtii jaamacada waxaad ku arkaysaa muxuu development studieska ardayda aad u qiimeeyaan. Waxa aad uga muhiimsan social work and social administration. Waxaa caan ku ah wadamada runtii inta badan aan korin ama soo koraya la yidhaha developing countries, sida Africa oo kale, ay muhiim u tahay in dadka dowladda ay wada gaari weydo, dabeeto loo baahday dad intii dowladda runtii ka dhinnayd iyo waxyaabaha runtii qabyada ka iyo meelahay gaari weydo oo kale runtii muxuu ahaaye inay dadkaas u shaqeeyaan. Tusaale ahaan, waxay la taxalluqaan waxa la yidhaha vulnerable communities. Vulnerable communitieskaasi waxa weeyaan dadka runtii jilicsan ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a waxa la yidhaahdo education sectors, qaybaha runtii aqoonta oo kala duwan in ayaguna runtii ay taageeraan, ay runtii muxuu ahaaye ay support gareeyaan, ay involved ku yihiin. Waxaa kaloo ka mid a, muxuu ahaye, waxa la yidhaahdo disasterska, wayda ha haadaan man-made disaster and muxuu ahay natural disaster etc, iyo kuwo kaloo fara badan. Ma soo koobi karno runtii meelahay la taxalluqaan, laakiin waa muxuu ahaye department aada muhiim ugu ah inay bulshadeennu badato. Waxaynu ognahay social work laba meeloodba way ugu shaqo tegi kartaa. Marka laga hadlaayo bulshadeena nimku waxay ku badan yihiin waxa laga faculty of business iyo kuwo kaloo badan, laakiin markaad doonayso runtii inaad runtii qaybta kuuliyaddan aad barato la yidhaahdo social work, opportunitykeeda aad buu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Wayna runtii muxuu ahay waa meelaha aad aynu uga liidano. Hadday tahay dowladdu waad kaga shaqayn kartaa any department, social worker baad noqonaysaa. Hadday noqoto non governmental NGOski, social worker baad noqon kartaa. Adigu any sector waa very important. Intaa markaa runtii ka imaado, bal waxaan eegayaa muhiimadday leedahay social work. Inta waa waxa la yidhahaa provision, waa skill, waa kind of skill ayay ka mid tahay. Waxay runtii ka mid tahay waxa la yidhaha academic discipline, oo waxay promote garaynaysaa social change, isbeddelkii bulshada ayay promote garaynaysaa. Waxaa kaloo runtii samaynaysaa developmentigii any sector, wayda ha ahaado education sector, muxuu ahaaye, health sector, any sector ayay runtii iyay promote garaynaysaa. Waxay kaloo ayana runtii promote garaynaysaa, la xiriiraysaa social cohesion, wadajirkii bulshada, inay bulshada runtii dad wada haysta tahay oo runtii wax wada qabsanaya ayay involved ku tahay. Waxay kale ka mid tahay, involved ku tahay liberalization of people, dadka xornimadooda, oo qofku runtii uu ahaado qof sin xora wuxuu qabsan karaa waxna.
Runtii u fikiri karaa. Waxaa kaloo runtii ka mida social justice, very important, oo runtii cadaaladii oo sida runtii macallimiintii hore qaarkood ay ka hadleen xagga sharciga way soo gelaysaa. Waxaa kaloo iyana ka mid ah waxa la human rights ayay involved ku tahay, oo xuquuqiyaadkii muxuu hayay bini'aadanka ayaa iyana wax ka taabanaysaa. Waxaa kaloo wax door ka mid tahay responsibility, micnaha qofkan social workerka mar walba waa qof runtii sida hami bulsho iyo mas'uuliyad, oo waxaan inagu ognahay inta badan meelaha runtii dadkeenu u jilicsan yihiin marka laga hadlayo IDPska, waxaa la internal displacement people, inta badan yaa u shaqeeya? Waxa u shaqeeya non governmental NGOs ayaa. Markaa kuwan hadday jiri lahaayeen ama strong yihiin, ayaa kaaba kaalmo badan kaalin weyn ka qaadan lahaa. Waxaa kale runtii muhiim ayaguna ay runtii ixtiraamaysa kelmadda ay siinaysa respect fara badan muxuu social diversity, kala duwanaanshihii bulshada. Waqtigoo gaaban awgii ilahaasaan ku soo koobayaa. Marka waxaan odhan lahaa ardayo, intaanad confusionka gelin oo aanad runtii maado ha dhowto aanad ka qaadan adigoon ka fikirin, iminka you have a time to think inaad choice garayso kor muxuu ahaa departmentigaad qaadanayso adoo isku kalsoon, cidiyay ku enforce garaynin, cidiyay kugu wacyigelinin. Maskaxdaada ka fikir xagaad ku wanaagsantay eeg. Sidaasaan isku ognahay.